Waa wada been abuur aanay waxba.
Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirar kala duwan ayaa magaaladaasi ka soconaya. Somalilandna waxay go'aamo ka soo saartay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Amare ayay duldhigtay guud ahaan gobolka Sool dadka ku dhaqan. Magaalada Taleex ee qadiimigana maanta waxaa laga tagay calankii Khaatumo. Dad banaanbaxaya ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Warbixinteennan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in halkaasi ay ka soconayaan kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka tashiga goboladaasi. Guddigii 33da xubneed ee uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxay kulamo kala duwan la yeelanayaan bulshada ku dhaqan goboladaasi, iyaga oo magaalada Laascaanood ka wada shiro kala duwan. Waxa ay sheegeen guddigaasu inay matalaan guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo sheegay in wax kastoo ay ku qanacsan yihiin ay samayn doonaan ama ay ka tashigooda. Waxay warbaahinta u sheegeen maanta jirayd oo ay ku qabteen magaalada Laascaanood in ay matalaan dadkaasi, iyaga oo sheegay in wax dadkaasi lid ku ah ama kasoo horjeeda marnaba aysan u dhaqaaqi doonin. Waxaa jirayd ku qabtay guddigii odayaasha 33da xubnood ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay isku fahmi waayeen kulamo ay ku yeesheen magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegaya in qodobada qaar ay isku fahmi waayeen Somaliland. Odayaal ka hadlay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Somaliland ay ku adkaatay qodobo ay hordhigeen, iyaga oo sheegay in marnaba iyaguna aysan ka yeeli doonin wax lid ku ah dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan shirarkaasi, iyaga oo sheegay in ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sii wadi doonaan. Somaliland ayaa waxaa iyana dhankeeda soo saartay go'aamo culus oo ku socda gobolka Sool iyo weliba Laascaanood. Waxa ayna ugu horreyn sheegeen in Somaliland ay ka garaabayso wixii halkaasi ka dhacay, iyada oo sheegtay Somaliland wasiirada ka socday in dadkii halkaasi ku dhintay mas-uuliyaddeeda Somaliland ay qaadayso. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyada oo wasiir Koore uu halkaasi ka akhriyay warmurtiyeed shirkaasi ka soo baxay. Waxa uuna sheegay in Somaliland mar kasta ay dadkeeda u tulaso sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ama dadkii ku dhintay ay qaadayso mas-uuliyaddeeda Somaliland. Waxa uuna intaasi ku daray wasiir Koore in iyagu dadka ay matalaan iyagu cod ay ku yimaadeen, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in guud ahaan la furo waxbarashadii gobolka Sool, iyagoo amar duldhigtay iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in si caadiya ay u shaqo bilaabaan waxbarashadii guud ahaan gobolkaasi Sool. Magaalada qadiimiga ah ee Taleex ayaa maanta waxaa laga tagay calanka Khaatumo, iyadoo halkaasi dad banaanbaxayana ay warbaahinta kula hadleen. Calanka Khaatumo ayaa laga tagay magaalada Taleex ee qadiimiga, iyadoo halkaasi warbaahinta ay kula hadleen dad banaanbaxayay. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin Khaatumo, shaaca ka qaday inay taageersan yihiin Khaatumo in maamul loo sameeyo. Somaliland weli xiisadeeda dhinacuma ay dhicin, waxaana ka soconaya kulamo kala duwan oo ay wadaan odayaasha ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba xukuumadda Somaliland oo dadaal ku bixinaysa inay dejiso goboladaasi. Wixii faahfaahin halkan ida kala socon doontaan.